Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa. Admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi. Waa misbaaxii murug tiray garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshay. Waa misbaaxii murug tiray garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme, ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa noo bilowday barnaamijkeenii maalinta macalimiinta, Day of a Teacher. Soo dhoweyntu waa xaggiina. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaa noo furfuri doona ayadaha Qur-aanka Kariimka Cumar Sheekh Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahay Sheekh Cumar Xasan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaa noogu xigo Aamino Maxamed Axmed iyo barnaamijka inoo haydo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo noo suurtageliyey inaan isugu imaano xafladan quruxda badan anagoo caafimaad qabna. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, hab ugu horeeyaane maamulayaasheena, macalimiinteena sharafta badan iyo ardaydeenaba. Waxaan kaloo halkaan u mahad celinayaa ardayda soo abaabulay xafladan quruxda badan, waqtigooda qaaliga ahna ku bixiyey. Waxaa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen xafladan oo loo qabanayo macalimiinteena. Waxaan dhammaanteen ugu hambaliyeynaynaa maalintooda. Happy Teachers Day. Muftaaxa aqoontiyo halkii aan mari lahaa, midkii igu hagi jiray, macalinkii ii hagar baxay, mugdii iga saaray, waxaad tihiin mudanayaal aan marnaba iloobi karin. Ma ogtihiin ardaye inay macalimiintiin yihiin? Ma ogtihiin dadnimada, taabaha nololeed, tarsiga qofka aad tahay, itaajka kuu xiran, tacabka qof kuu huray inuu yahay macalinkaaga?
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Aamino Maxamed Axmed, la barakeeye. Haatana waxaa noogu xigo khudbad Carabi oo noo soo jeedi doono Sheekh Cabdifataax Sheekh Cabdiraxiin.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba waad mahadsantihiin. Maanta ay tahay maalinta macalimiinta, aan u hambaliyeyno maalinta macalimiinta. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa xikmado Carabi ah. التربية هي أن تعرف متى تتكلم، والأخلاق هي أن تسمع لمن يتكلم، والأدب هو ألا تقاطع من يتكلم، والذكاء هو ألا تصدق كل من يتكلم. الإهمال يقتل أي علاقة مهما كانت قوية، والاهتمام يصنع أي علاقة مهما كانت مستحيلة. كل شيء تكتشفه بتقدمك في العمر هو موجود من قبل، لكنك كنت أصغر من أن تراه. إذا أردت أن تعيش سعيدا فلا تحلل كل شيء، أو لا تفسر في كل شيء، ولا تدقق كل شيء، فإن الذين حللوا الألماس وجدوه فحما. الصديق الذي يتحول فجأة إلى عدو كان حاقدا منذ البداية، ولكنه كان بارعا في التمثيل والنفاق. الخصوصية قوة، فالناس لا يستطيعون تدمير ما لا يعرفونه، فأنت سيد ما تخفيه وأسير ما تفشيه. إياك أن تؤذي نفسك بالصبر على علاقات كثيرة الاستفزاز والوجع ومليئة بسوء الظن، فهذه العلاقات تقتلك نفسيا مع مرور الوقت. لا تبحث عن ماض كان من القدر، ولا تعاتب من خان وغدر، ولا تلاحق من تركك وهجر، ولا يغرنك من كان شكله قمر، وسامح ولا تجعل قلبك كالحجر، واغفر صاحب زلة فهو من البشر، واحفظ سرك واجعله مثل عمق البحر، ولا تندم واجعل من ندمك دروسا وعبر. كن صاحب عزيمة وإرادة، ولا تتساقط مثل أوراق الشجر، ولا تيأس ولا تحزن، هنيئا لمن احتسب وصبر. واحذر من نار اسمها سقر، واعمل لجنة فيها ما لم يخطر على بال بشر. خذ من اليوم عبرة، وخذ من الأمس خبرة. الدنيا مسألة حسابية، اطرح منها التعب والشقاء، واجمع لها الحب والوفاء، واترك الباقي لرب السماء. إذا سجدت فأخبره بأسرارك، ولا تسمع من بجوارك، وناجه بدمع عينك فهو للقلب مالك. لا تقل أين أبدأ، طاعة الله البداية. لا تقل أين طريقي، شرع الله الهداية. لا تقل أين نعيمي، جنة الله كفاية. لا تقل غدا سأبدأ، ربما تأتي النهاية. وتذكر الدنيا 3 أيام، يوم عشناه ولن يعود، يوم نعيشه ولن يدوم، يوم سنعيشه ولا نعرف مع من سنكون.
Cawid lisaanaka cala allahuma اغfir lii, faina lilahi saacaatun laa yaruddu fiiha saa'il. Intaas waxaa ugu darsanayaa xikmadda waxaa ka mid ah qof walba inaad booskiisa aad dhigto, booska iyo makaanka mudan yahay inaad dhigto. Dadka xuquuqda ay kugu leeyihiin waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah xuquuq khaas ah iyo xuquuq caam ah. Dadka xuquuqda sida gaarka kugu leh waxaa ka mid ah waalidka. Waalidka oo si gaara u baarinimo fasho oo u ixtiraamto ayuu kugu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka xuquuqda khaaska kugu leh macallimiintaada. Qof aan macalinka ahayn iyo qof macalinkaaga ah inaad isku si iyo meel dejiso, isku boos ah ka dhigto, caqliyan iyo sharciyanba waa qalad. Macalinkaaga abaal gaar ayuu kugu leeyahay. Si gaar ah macalinkaaga Qur-aanka ku soo baray iyo macalimiinta kale, dadka kale lama simna. Inaad si isku si u ixtiraamtana waa qalad. Macalinkaaga ixtiraam buu kugu leeyahay, sharaf buu kugu leeyahay. Waxaa kuluu kugu leeyahay inaad ixtiraamto. Dadka kale sidaad la hadashid, macalinkaaga lama hadlaysid. Dadka si gaara kugu leeyahay uu ka mid yahay. Dadka xuquuqda caamka kugu lehna waa dadka oo dhan ay xuquuqda kugu leeyihiin inaad ixtiraamto. Midka weyn aad ixtiraamto, midka yarna aad u naxariisto. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelimaadkayga. Waadna mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaas. Macallinku waa aabbaha waxbarashada, aabbaha barbaariyaha iyo wax kasto ay ahaataba isagaa hogaamiyo. Maanta haddii la dhaho cilmi, haddii la dhaho dhan waxbarasho, dhan kasto. Marka Ilaahay macallimiinta noo daayo. Ilaahay kuwa iyinkoo kalena gaarsiina Allah naga dhigo, kuwa iyinkoo kale noqdana Allah naga dhigo, kuwa ay wax tareen oo aawo waxtarkooda qaatana Allah naga dhigo. Marka haatana waxaa ku xigo Cabdullaahi Cali Nuur.
Good morning to everyone present here as we gather to celebrate Teachers' Day on 21 of November. I want to take a moment to reflect on the vital role teachers play in our lives. Teachers are the pillars of our society, shaping the future of our nation one student at a time. They inspire us to dream, to question, and explore our economic resources. A teacher is a great listener of knowledge, prosperity, and light from which we can benefit greatly throughout our life. Our teachers help us in choosing our path. They teach us how to respect elders and tell us the difference between respect and insults, good deeds and bad deeds, and many more. The word teacher is abbreviated from talented, educated, adorable, caring, helpful, encouraging, responsible. Teachers are individuals who provide education and guidance to us in an informal and formal setting. So we have to respect our beloved teachers and say thank you very much anytime, anywhere.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ardaygaasna wuxuu ahay Cabdullaahi Cali Nuur. Haatana waxaa nooga hogo barnaamijka noo daadihi doono ku-xigahayga fasalka form 4, Cusmaan Cabdulle.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudane gudoomiye, madasha martida sharafta leh, macallimiinta qaayaha leh, ardayda qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aanu mahad celinno soo abaawuliyaasha xafladan qiimaha badan ee lagu maamusayo maalinta macallimiinta. Abaawuliyaashu waxa ay muujiyeen dadaal, karti iyo xilkasnimo si aan maanta halkan ugu kulanno. Xafladan waxa ay tahay mid lagu muujinayo sida aan u qadarino shaqada iyo doorka macallimiinta. Mahadsanidin dhammaantiin. Maanta oo 21-da Nofembar waa maalin gaar ah aan u hurnay macallimiinta, horyaalada aqoonta, kuwana baray anshaxa iyo hagayaasha mustaqbalkeena. Waa maalin aan ku xusuusanno, ku qadarino dadaalka ay geliyeen iyo bulshada kor ay u qaadeen. Macallimiintu waa tiirka ugu muhiimsan ee horumarka bulshada. Iyagu waxay inoo shideen nalka aqoonta, waxayna u dulqaateen caqabadaha kala duwan ee la xiriira barbaarinta jiilka cusub. Waa kuwa na tusay dariiqa saxda ah ee na baray in guusha ay ka timaado shaqo adag, dulqaad iyo isku xirnaan. Macallin kasta waa qof saameyn ku yeesha nolosha ardaydiisa. Iyaga la'aantooda ma jiri lahayn dhakhaatiir, injineero, siyaasiyiin ama hogaamiyeyaal. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan fahanno in shaqadoodu aysan ku koobnayn fasalka dhexdiis, balse saameyn ballaaran ay ku leedahay bulshada oo dhan. Maanta waxaa si gaar ugu mahad celinaya macallimiinta Soomaaliyeed. Inkastoo ay ku shaqeeyeen duruufo adag, Haddana ma aysan joojin dadaalkooda iyo himiladooda ku aadan kobcinta aqoonta, anshaxa jiilka soo korayo. Waxa ay mudan yihiin qadarin, duco joogto ah. Waxaan ugu dambeyn ku boorinayaa dhammaan ardayda in ay u mahad celiyaan macallimiintooda, waalidiinta ay ku dhiirigeliyaan carruurta in ay qadariyaan macallimiinta. Allah barakeeyo macallimiinta oo dhan, Allah u fududeeyo howlahooda, hana siiyo caafimaad iyo guul. Waa mahadsantii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaan kulin doonno, sidaas ku salaamantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaasna, wuxuu ahay Cusmaan Cabdulle. Macallimiintu waxay naga mudan yihiin maalin weyn inaan la qaadano. Waxaa haddana haatanna waxaa noogu xigo Ikraan Liibaan Ibraahim iyo barnaamijka inoo eed.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillaah. Awalan waan islaam dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda sharafta leh. Waxaan ku salaam salaamta salaamka taasiyad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay tahay maalinta macallimiinta, halkan waxaan kusoo jeedin doonaa macallimiinta waxaa ugu talgalay. في أهلا ثم سهلا وتحيا في ضيوب وبجمع قد حيا. الله الله الله. أطفال الفرقان تهديكم هدية بقالة التحية وعبد الله زكية تردى بالسلام، تردى بالسلام. Maskaxdeedu gaalo, micnaheedu gaalo, mugdiyaadu arag maankabka daay. Macalinkeenu waa marna waalidkeenu, macalinkeenu waa marna waalidkeenu, macalinkeenu waa maqafkiisa saaray miraha tacliim, miraha tacliim. Ma misaari karee maan wada kacno, ma misaari kareen maan wada kacno, mascab wanaag maan wada tumno, mascab wanaag maan wada sacbino.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haatanna waxaa nooga xigo Maxamed Cabdulqaadir Dhure. Soo dhoweynta waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha iyo ardayda wanaagsan ee halkan ku kulannay, waxaan halkan kusoo jeedin doonaa gabay ku saabsan waxbarashada. Tix haddaan tirinayo ama wax tilmaamayo, kuma turanturoodee ee waan ku taagsadaaye. Halkuu wanaagga tuban yahaan kula taxaashaaye. Bal maantana mid tiiraanyo leh baan idin tusaalayne. Halka gacanta loo eegaan taariikhda geliyaaye. Bulshadii tacliin baa dunida hegtoo lagu tanaadaaye. Waa tilaabo lagu tisqoo ummaditahan ku gaadhaaye. Waa tubtii hore iyo jidkii mugdiga ugu tallownaye. Tixraac baa lagu jiraa oo ummadi ku taamtaaye. Adduunyaduna waa taa tashatay oo horumar baa taashka loo xiraye. Kuwa samada tegay ee tiigsaday dayaxa waa aqoon waxay ku dooqeene. Tartan bay halkaas ku gaareen kuna tisqaadeene. Tubyihii mareen dadkaas waa inaan talo ku goynaaye. Tacliintii iyo dhigashada haddaan lagu tamaamin, tashuushkii lasoo maray iyo haddaan boogtii la iska toobin, taariikhihii wacnaa haddaan toos loogu taxnaanin, 2024kan haatan joogno halkuu nafluhu taagan yahay waa la tacjabaysaaye. Tilaabada ay qaadeen ayay horumar ku taawsheen, tilaabada ay qaadeen ayay horumar ku taawsheene. Tiknolojiya casri baa haatan lagu taxaashaaye. Telefoonka lagu hadliyo ee wararka soo tabinaya, TV-ga iyo meediyaha akhbaaraadka tab weliba u taagan, tafatiraha wariyaha ee meel weliba taagan, waa aqoon-yahan wax taabageliyo tiriiga noo shideeye. Bulshahey, tacliintu waa tiirka nolosha iyo midaan tahan ku gaadhaaye. Waa tilmaan suubanoo ummadi tacab ku beertaaye. Rabbi ha idin tabantaabiye, aqoonta waa in lagu tanaadaaye.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dhure. Haatanna waxaa nooga xigo Xuseen Maxamed Ibraahim.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay, ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, Allahaasoo saakana soo kaagiciyey annaga oo caafimaad qabna, halkaana nagu soo kulmiyey. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa ardada guud ahaan oo aadka u qiimaha badan oo maanta soo agaasimay soona markaasi diyaariyey xafladdan aadka u qiimaha badan oo ay ugu talagaleen macallimiintooda. Marka hore waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waana idinka gadoonnay, raallina waa idinka nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idin baryaynaa inuu aqoonta iyo cilmiga idin fududeeyo, uuna idinka dhigo mustaqbalka kuwa loo aayo oo mustaqbalkooda markaasi wax badan kusoo kordhiya, dadkan iyo dalkanna wax u qabta. Macalinka qiimihiisa wax lasoo koobi karaayo ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadariyey dadka cilmiga xambaarsan. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iimaanka laga helay iyo kuwa cilmiga xambaarsanba sare ayuu u qaaday, darajooyin ayuu Ilaahay sare u qaaday subxaana wa tacaala. Macallimiintu marka ardada waxay ka mudan yihiin inay ixtiraamaan oo ay qadariyaan, maxaa yeelay macallinku haddaan la ixtiraamin iyo dhakhtarkuba talo fiican iyo waano fiican lagama helo. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi: "Ina almucallima waltabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaahumaa lam yukrama." Macalinka iyo ardayga, macalinka iyo dhakhtarka cafwan, qiimaha iyo ixtiraamka ay leeyihiin haddii aan la siinin mana seexeeyaan. Maxaa yeele dhakhtarkan waxaa laga rabaa dawo, macalinkan waxaa laga rabaa aqoon. Marka shaacirka wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: "Fasbir lidaa'ika in ahanta tabiibahu, wasbir lijahlika in jafawta mucalliman." Haddii dhakhtarkii ku daweyn lahaa aada ixtiraami weyso, adigana cudurkaaga u adkayso. Macallinkii wax ku bari lahaa oo waddada iyo tubta toosan kugu hagaajin lahaane haddaad ixtiraami weysane, jahligaaga u adkayso oo ku samir. Marka macallinku qiimahaas uu leeyahay ardada way yaqaanaan, way og yihiin, waana xasuusinaynaa sidaas in loo ogaado waaye. Macalinka keliya ma aha maalinta oo loo asteeyey 21-ka November keliya ma aha in la ixtiraamee, maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba ayuu mudan yahay ixtiraamkaas. Maxaa yeele wuxuu ku wadaa iftiin, wuxuu ku wadaa aqoon. Taas beddelkeeda marka ma noqon karto, yacni ixtiraam la'aan iyo qadarin la'aan ma noqon karto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ardada inay intaasi ay Ilaahay inuu ku anfaco, waana u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay waa idinka qabnaa maamuuska iyo martiqaadka aa noo samayseen, waana idinka gadoonnay anigoo ku hadlaya afka macallimiinta. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana waxaa noogu xigo Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax.
Haddiiba aad u cabsanaysid mustaqbalkaaga dambe, cabsidu way ku dulootay, maxaa yeelay maanta ayayba ahayd inaad si raaxaa u noolaatid. Laguma dulaysan karo haddii aadan qof bani aadan ahba waxba aadan ka rajaynin. Haddii aad raadinaysid qofkii noloshaada wax ka bedeli lahaa, waxaad hor istaagtaa miyaaradda, ku shaqaysa aamusnaanta, qayladaaduna ha ahaato keliya dhawaaqa guushaada. Shalayda laguma soo koobo keliya dhaqamadeennii qaldanaa. Inta badan waxaynu ka shalaynaa wanaaggii aan u samaynay kuwii aan u qalmin, balse taasi sax ma aha. Saaxiibada waxaa ugu fiican midka kugu cabsigeliya carrada Alleh, kuguna rajogeliya la kulanka Alleh. Iska samir, maxaa yeelay laguma imtixaamin in dhibka lagaa dulqaado mooye. Dhib ma lahan inaan u jeesno meeshii aan farxad ka helayno. Waxaa dhib ah inaan kusii soconno waddo ay awooddeenu ku dhigbaxayso, iyadoo aan waddadaas waxba aan ka faa'iideynin. Geeridu ma sugayso ilaa aad ku noqoto qof toosan. Adigu toosna uun geeridu sugo. Oo samafalka labadaada waalid waa qiso aad adigu qoraysid oo ay carruurtaaduna warinayaan. Ha sugin qofna inuu ku naxariisto. Baro in waxbixintu ay tahay dhaqan oo aysaneyn wax kala bedelasho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaasi. Haddana waxaa ku xigo Maxamed Cabdirasaaq Maxamed.
Gregarious, gleaming, golden tactors, graceful glaners, golden learners, broadcasted who gathered here in this great place, good morning.
After that, let me first thank the Almighty God who created us from clouds of blood, the Lord of the judgment. After that, I am greeting here the guest who honorable, my sibling, all my students, and my classmates. The last, I'm greeting in particular my the best teachers that I love it too much, that's greeting, peace of Allah be upon you. Today, I have stood here to suggest the topic about the teachers. Teachers are the ones who build a good nation and make the world a better place. Especially our teachers teach us many subjects and good manners. I admire them because they are well prepared in advance for our lessons. They are like our friends that help us in all our troubles.
Macalinka, macalinka, macalinku waa maamus dalkeena, dib u yeeshay magaco loo wada maqsuuday, loo wada maqsuuday. Mugdigii jahliga, jahliga isaga masaxaye, masaxaye. Macalinkeena, macalinkeena, maskaxa yeegsan murti ka buuxdo macalinka leh, cimri weyn oo laga macaasho macalinka leh, dhakhaatiirta magaca leh, magaca leh, isagay soo mareen, soo wada mareen. Macalinkeena, macalinkeena.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haddana waxaa ku xigo team two oo ku qoran ama soo dhawaada xaggiina.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يرحل النغم. Maanta waa maalinta oo tasuumayn badan, qalbigee la ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee bahee unbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigee shidan? Ha ka daalin u dabaaldeg, dab shidoo durbaan u tum, ha ka soomin, ha ka leexan, tan unbaa bar kulan. Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maalinta uu tasuumayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaadna geldadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexde meel hawaasla oo ba'an. Guusha waxaan oo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhay gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gabaygiinu waa xinan, ma hadday sinaanayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan oo tasuumayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay ii dadaasha in badan. Naxariista jannadii baluugaheeda hoos degan, aabahay udgoonkii reerka, aaba qaaliyo wacan, saaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin amaana ma xuquuqdiinaan gudan. Maanta waa maalintan oo tasuumayn badan, qalbigay la ooyayo Aan ku taamayn badan oo wixii dalkeena hooyo iiga qaada way dhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaala maalintan. Hanka waa waxaad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa dalkeena taxdadii dalkeyga hooyo qaad mugdigan, cilmigoo Ilaahna siiya iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraan u hiigsanayna ballanteeno ah calan. Maanta waa maalintan kay yazuula alam, qalbigay la ooyayo sawfa yaxlu naqam.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin. Barnaamijkuna waa gabogabo.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa.
Macalin Siid Cali Maxamed Sheekh Cabdiwaaxid, maamulaheena sharafta leh, soo dhoweeya.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa.
Falyatafadal ustaadi.
Wax yar noo hadal, ustaadii.
Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo mahad u sugnaatay. Suma waxaan u mahad celinayaa ardada guud ahaan iyo macallimiinta iyo maamulka guud ahaan halkan barnaamijkan quruxda badan oo maanta ah maalinta la xasuusinayo qiimaha macallinku uu leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sidaad noo xusteen. Annagana waxaan idin leenahay guuleysta insha Allah, barnaamijkana saas sii wada intaalin.
Magaca weyn mahadda keenay kii muujinaye, agar la'aan matiyo waayeel manfaciisu deeqo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkeena Maxamed Jaamac. Haatan waxaa ku xigo Ustaad Mustaf Cawil Xasan. Falyatafadal ustaadi, soo dhowow. Waana foomasterkeeni, waana foomasterkeeni.
Agar la'aan maatiyo waayeel manfaciisu deeqo. Ma akii ku muraadsaday kaaga ma suga ma kasta u haraadan.
Haatan waxaa nagu xigo alustaad Aadan Xasan Cali. Falyatafadal ustaadi. Cafwan, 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 bedelkiis waxaa noo joogo maamulkeeni Sayid Cali Maxamed Sheekh Cabdiwaxid oo wakiil nooga ah.
Ma aha kii ku muraadsada kaaga ma suga ma kasta u haraadan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ustaadkeeni oo wakiil nooga noqday. Haatan waxaa u waceynaa alustaad Axmed Ibraahim Cali. Falyatafadal ustaadi. Cabdullahi Aadan. Haatan waxaa nagu xigo alustaad Cusmaan Maxamed Cabdulle. Ustaadii, soo dhowow.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda wiilasha iyo gabdhaha waan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka iskuulka Alfurqaan. Waxaan kaloo salaamayaa macalimiinteena guud ahaan sida iskugu duuban yihiin. Waxaa sidoo kale salaan iyo hambalyo iyo dhiirigelin aan u dirayaa tiimka xafladda noo soo qaabanqaabiyey ee ugu horeeya kaabagalaaska fasalka form 4, Maxamed, oo aan si gaara u leeyahay iskuulka ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee isku haya ardada galaaskiisa iyo galaasyada kale iyo inta la shaqaysay maanta ee halkan keentay. Waxaan leeyahay dhiirigelintiinu waan idinka qabnaa. Hambalyaynta aad noo soo agaasinteen oo aad ku garateen shaqada adag een adinka iyo inta idinka dambeysa u haynaba si kal iyo laab ah qalbiga taabanaysa ayaan u guddoonnay. Waxaan idin leeyahay horumara, ku horumara aqoonta, ku horumara anshaxa iyo akhlaaqda.
Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka soo baxa waajibka dalka iyo midka idinka aan idin hayno guud ahaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ustaadkeene. Waa ustaad na garab taagan mar walbo, noona dhiga fiiskiisa iyo xisaab. Haatan waxaa nagu xigi doono alustaad Cumar Xasan Cali. Ustaadii, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan soo dhowahay. Waxaan idiin rajeynayaa ardaydii iyo maamulkii oo maaragtay arrintan qabaqaabiyey oo sidan u fuliyey kheyr fara badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Juhdigii iyo dadaalkii aad bixiseenna ajarkiina Ilaahay idinkama dayaco. Maamuska ama guddoominta halkan aad nagu guddoomiyeysna waa guddoomiseen, waa idinka aqbalnay. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Haatan waxaa nagu xigi doona alustaad Cabdixaliim Warsame Maxamed. Soo dhowo, ustaad.
Waxaa guddoonsiinaysa gabadhiisa Maa'ido. Soo dhaweynta xaggeena.
Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin.
Haatan waxaa nagu xigo alustaad Cumar Xuseen Garaad. Ustaadi, soo dhowo. Haatan waxaa nagu xigi doona alustaad Maxamed Jaamac Maxamuud. Ustaadi, falyatafadal. Maxamuud Jaamac. Haatan waxaa nagu xigi doono alustaad Maxamed Xuseen Gayd. Ustaadi, soo dhowow. Haatan waxaa nagu xigi doono alustaad Xuseen Maxamed Ibraahim. Ustaadi, soo dhowow. Haatan waxaa nagu xigi doona alustaad Daahir Xasan Aadan. Ustaadi, soo dhowow. Haatan waxaa nagu xigi doona alustaad Maxamed Xuseen Maxamed. Maxamed Mukhtaar. Hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Ku celi mar kale.
Haatan waxaa wacinaa alustaad Maxamed Xuseen Xasan. Ustaad, soo dhowow. Aad iyo aad umahadsanyihiin ardayda dhammaan, macallimiinta, maamulayaasha xafladdan soo qaban qaabiyoon. La-aantooda waxa uma socon lahayn. Haddana waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka oo saakay salaadii noo soo bilowday. Waxaa Allah ayaa mahad iska leh oo intaan noogu sigay.